Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtay, kusoo dhawaada channelkayga Nimca Honesty. Cabaayadis quruxda badan haddii aad ka hesheen, waa ila soo xiriiri kartiin. Ayadoo kala shidan gabadha isna qaana ayaa keensatay, maasha Allah. Maxaa la maanta waxaa idin sharixi doonaa Forever iyo waxyaabaha uu taro, insha Allah. Nala socda, asxaabta, oo inay isnuunuuriyaan jecel. Dadka isnuunuuriska jecel waa laga dhisaa, dadka isnuunuuriska jecleen ma laga dhisaa. Allah, ma fahanta dadka hor. Marka asxaabay, saas waaye. Maxaa la lahaa, waxaa idin keena kareemo fiican oo u fiican madmadowga meelahan galo. Waxaa idin haynaa kareemo oo u fiican, maxaa la, haaraha kugu badan oo haaraha, macnaha dadka oo wejiga oo madow ka galo, waxyaaba u fiican waxaa idin haynaa. Kareemo cusub aa keena gabdhaha oo dhibay scratch ama jeexjeexya oo qofka caloosha galo kale iyo garbaha iyo dadka cayile oo haddana caatoobay. Waxyaabahaas waa idin haynaa, insha Allah. Waxaa idin haynaa make up casri ah oo maasha Allah oo fake aanan ahayn oo original ah aa idin keennay. Waxyaabo badan aa idin keennay, insha Allah. Waa idin soo duubayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, la socda, maadaama aan maalmaha isweynana shaqada dukaanka lagu mashquulay, wax kale ma jiraan, maasha Allah. Maxaa la video ayaa lasoo duubo mar hore igu dambeysay. Video channelkii soo geliyay mar hore u dambeysay. Hadda insha Allah videoyaal badana idin soo wadnaa, riwaayado badana idin soo wadnaa, insha Allah. La socda, asxaabtan. Waa kanaa creamka Forever. Forever cream wuxuu taraa waxyaabaha wejigaaga da oil skin tahay, dry skin haddaa tahay, intaba waa isticmaali kartaa, waayo waxaa ku jiro cream soft ah. Marka wuxuuna u fiican yahay wejiga mamadowga, waxyaabaha sayid qofka uu wejiga ka galo. Wuxuu kaloo u fiican yahay qofka oo oil faceka zaa-id uu isticmaali karaa, waayo waxaa ka samaysan qudaar. Dadka aan jeclayn kiimikaalka waxay marsan karaan keligiis, macnaha uu kusoo nuurinayo oo aragtaan apricot, aloe vera iyo qajaar uu ka samaysan yahay. Marka waxyaabahaas buu ka samaysan yahay. Marka wuxuu u fiican yahay wejiga mamadoow qofka gal. Hadduu wejigaaga mamadow yaryar xataa nabaro kugu mamadoobaaday, haddii uu madowga oo sida haaraha camalkaaga jiro xataa wuu kaa caawinaa haddaa daily asi u marsatid, maalin kasta haddii aad marsatid, maasha Allah. Forever cream waa cream aada u fiican. Waxaa jirto saliidan ujeedin, saliidda bidaarta waaye. Kareemkan wuxuu u fiican yahay waxyaabaha oo qofka oo meelaha ku gugubtay. Maxaa isticmaalaysaa haddii aad wejiga uu kaa gubtay amba dhib uu kugu dhaco wejiga? Ilaahay dhib wejiga manoogaga sameeyo. Wejiga baasboorkaaga dhan waa magaalada ku maraysid. Doorna fayrt waxaa loogu talagalay waxyaabaha oo maxaa la dadka wejiga ka gubtay, dhaawacyada, iyadoo Sacuudi Carabi ah. Hadduu wejigaaga dhaawac amba ciji amba waxyaabaha kaaga yaaliin oo kale aa ku wareerto, waxaa ku daaweysid doornadan marso. Laakiin saliida leeda wejiga hadduu oil face yahay waxay kaaga soo bixinaysaa nabro. Ha isticmaalin, laakiin waxyaabaha kale isticmaal, insha Allah. Maxaa la lahaa, dadka oo waxa dhibay, maxaa la lahaa, haaraha oo kale waa isticmaali karaan Nuur. Kareenka Nuur waa isticmaali karaan haaraha, waa isticmaali karaan, waxay u isticmaali karaan Xusni Carab oo kale waa isticmaali karaan haaraha. Kareemadan meeshan ku diyaarsano dhan waxay u badan yihiin oil faceka. Faa'iisa biibiyada kora ka hadlo. Starkan wuxuu u fiican yahay dry face, star gold aa dry face haddii aad tahay, maasha Allah, wuu ku anfacayaa. Kareemada meeshaan dhan oo ugu diyaarsan oo dhan, maasha Allah, kareemo aada u fiican. Laakiin haddii aad tahay dry face inta isticmaal. Haddii aa dry face tahay, Nuurtaan oo kale afakaadhee ku jirto, waa kaa, waa aragtaan, afakaadhee ku jirto, way fiican tahay. Haddii wejiga haare iyo waxaas qabtid, way kuu fiican tahay. Dadka aan kiimikaalka jeclaan, kiimika ma lahan. Nuur way fiican tahay haddii aad kaligeed marsatid. Nuur kiimika male, laakiin haddii aad qabatid tiraahid oo kale doornaan ku mix gareyna haddaad tiraahid oo kale, waa dhibe, waxay weytina keenay. Haddii aad tiraa kareenkan oo hadda lagugu talagalo dadka oo spot removeka, nabarada baabi'iyo, haddii aad ku darsato whitening uu leeyahay, nabaradana wuu baabi'iyaa. Dadka nabarada qabo oo ablifeet waa marsan kartiin, inkastoo dadkii dhan ay u wada bateen nabar iyo haar. Ma aqaan, nabaraha fimanka yaryaraan ula jeedaa oo wejiga kasoo baxo iyo haar, inkastoo dadkii oo dhan ay u wada bateen oo gabdhihii oo dhan ay ka wada cabanaya, maamooyinka, haaraha iyo fimanka wejiga. Haddii aad haaraha inta badan dadku waxay ku galaan qofka markuu uur yeeshto oo kale wuu galaa. Waxaana keena stresska, fikirka badan iyo maxaa lahaa waxyaabaha oo maxaa lahaa qofka dhiigeeda oo markaasi aan aaneyn.
Waxyaaba badan oo fitamiinaad oo jirkooda ka maqan yihiin oo kale, waxyaabahaasaa keenta haaraha. Kareemada qaar oo kiimikaalka badan waxay keenaan haaro. Iska ilaaliya. Dadka wejiga ka gaduuto, haarna way u imaan kartaa. Iska ilaali. Haddii aa wejigaaga ka gaduudatid, waa inaa iska gaartaa, waayo gaduudka badan iyo kiimikaalka isku dhex wadid haara ay wejigaaga kugu sameyn karaan, ay kaaga sameyn karaan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiin waxaan idinla jeclahay wanaag, waxaan idinla jeclahay inuu wejigiin idin qurux badnaado. Waxaan rajeynaya insha Allah waxyaaba badan inaad faa'iidiin oo wejigiin ay ilaalsatiin. Haddii aad tahay wejigaaga saliid uu leeyahay, aadan fahmi karin wejiga saliidda leh, waxaa lagu fahmaa wuxuu yeeshtaa fiman yaryar wejiga kasoo baxo. Markastana wejigaaga uma baahnid. Haddii wejigaaga uu yahay qaleel ama dry, maxaad ku garan kartaa? Waxaad ku garan kartaa wejigaagii oo noqday, maxaa la, mar walba markii aad soo kacda xataa wejiga qaleel aa ka dareemaysaa. Waxaa u baahan tahay saliid amba cream, wax inaa wejiga marisa u baahan tahay. Saliido badan waxaa idin keena, maasha Allah, oo u fiican wejiga, oo vitamin E oil oo waxaa haynaa oo kan kaniinka aanan ahayn, oo waxaa ku jiro caagir ku jiro, caagir ku jiraa. Markan kaniinka ee xataa saliida dhexdeeda ku jirto, oo saliidaas yaraad ka dilacsanaysaa, wax walbana u isticmaalaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa fahanteen, waxyaabo badan aa ka faa'iideen. Insha Allah wax walba halkan laguma soo bandhigi karo, waayo videoga waa nagu dheeraanayo. Marka insha Allah waxyaabo badan idin soo bandhigi doonaa. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asxaabteeda, make up nooc kastuu yahay, foundation nooc kastuu yahay, wax walbo colorka aa rabto, foundationada kaas ayagoo make ah, ayagoo company kale ah, company kasto, color kasto aa adiga markaas rabtid. Lipstickyada waa aragtaan, waa xiran yihiin, laakiin mid walbo colorkiisa halkaas uga sawiran yahay. Waa purple oo light ah. Mid walba marka colorkiisa halkaan uga sawiran yahay.